Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir Xaaji, anigoo kugu mahadnaqaya sidii aad ii garab gashay markaynu dawaafaynay xaramka, sanadka sheegi maaye. Mudanayaal wasiirada kale ee golaha wasiirada qarankeena Somaliland, marti sharafta halka nala joogta, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadda statistics. Dad badan baanu isku qabsanaa: war xaajiyadani haddaba wax qora uun bayna leedahay, waxaanay naga ururinaysaa waa maxay? I'm sorry, I'll speak in my language and I'm sure somebody will translate it for you. Shaqaalo dhan baan u qoraa statistics, waayo muhiimadda ay leedahay xog ururintu horumarkeennaa ku dhisan, maxaan ku rahay, waddankeena koritaankiisa ayay muujinaysaa, ayay xogtaa la ururinayaa muujinaysaa. Kaba soo qaad cisbitaalkan aan ku dambaabo, dhowr iyo 30,000 baa ku dhashay. Waxaan qoftii walbee halkaa ku dhashay, ama miyi ha laga keeno, ama xero qaxooti ha laga keeno, ama gurigeedii ha laga keeno, ama habeen ha la keeno, qof walba oo halkaa ku dhashay waxay xaq noogu leedahay inaanu xogtii aanu ku aragnay ee aanu ugu shaqaynay inay meel ku diiwaan gashanaato. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi labadiisa hablood ee ku dhashay iyo islaanta laga keenay xerada qaxootigu si siman bay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan: "Cisbitaalkaagaasaan ku dhashay, maxaa xogtii marka aan dhalanayay maxay ahayd? Goormaan dhashay? Maalinteen dhashay? Yaa iga dhalayey? Sideen u dhashay? Miyaa hooyaday miyay foolatay oo mise waa la qalay? Inteen la ekaa? Imise kiilo baan ahaa? Miyaan sirirsanaa? Maxaan u baahday?" Waxaasoo dhan xaq buu qofkaasi u leeyahay. Waxaana xaq qaranku aniga iigu leeyahay. Qaranku wuxuu xaq iigu leeyahay dadkaa aan ka dhaliyey ee ii soo magan galay maxaan u qabtay? Imisaa dhalay? Imisaa dhintay? Imisaa la badbaadin kari waayey? Imisaa bogsaday? Siday ahaayeen markay kaa baxeen? Markay soo galeenna maxay ahaayeen? Markay kaa baxeenna siday bay ahaayeen? Waxay ku siinaysaa waa mas-uuliyad ina saaran oo dabeeto qaranku tabaabushe uu ku geli karo. Waxaan tabaabushe ku gelayaa markaa intaasee dumaree bishii dhala, inteen oxygen ugu baahnahay, inteen dawo ugu baahnahay, inteen shaqaalo ugu baahnahay, imise shaybaadh maxay u baahan karaan. Marka waxay isiinaysaa tilmaan dadkaasaan ugu tabaabushaysan lahaa, ugu tabaabusho geli lahaa, wax ugu diyaarin lahaa oo aanay kusoo hungoobin meel aan waxba loo diyaarinin. Waxayna tusaysaa oo kale kuwii aynu badbaadin kari weynay, dhowr iyo soddonkaa, 32-kaa kun ee dumar ee ku dhalay cisbitaalka, 83 haweena ayaa Ilaahay talo ka yeeshay oo aanu badbaadin kari weynay oo godgalay. Markaad xisaabiso 83 oo aada u qaybiso 33,000 oo aada ku dhufato 100,000, waxay ku tusaysaa maternal mortality rate-ka institutionkaasay ku tusaysaa. Waxaanay ku dhacaysaa maternal mortality rate-ka qaranka ayay ku dhacaysaa. Oo marka la keeno cisbitaallada kale la isu geeyo, xarumaha kale dumarku ku dhalaan la isu keeno, mortality-ga ka yimaad ayaa noqonaya the national maternal mortality rate noqonaya. Kaas ayaa tilmaan u noqonaya qarankeennu Somaliland siday haweenka ugu shaqaysaa. Waxaa waddan lagu qiyaasaa laba wax: life expectancy 48.8 bay ahayd dumarka halkan aan ku arkayna, 52 bay ahayd. Dee aad bay u hooseysaa. Waxay ina tusaysaa in hawl badani ina sugayso oo laynaga filayo inaynu waxyaabihii ummaddeena noolayn lahaa, ay ku noolaan lahaayeen ama badbaadin lahaa, inaynu meel u dhigno. Waa biyo, waa raashin, waa nabadgelyo, waa daweyn, waa waxbarasho, oo waxyaabahaas oo dhan oo nafta oo qofka kobciya oo badbaadiya. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dee tabaabishaha in meel loo dhigo.
Waxay kaloo ku tusaysaa maternal mortality waxaa la yidhahdaa waddanka horumarkiisu waa caynkee oo horumarkiisu wuu fiican yahay. Mamay maternal mortality ratekiisa ii sheeg baa la yidhaha. Maternal mortality rateka lagu sheega ayaad ka khiyaas qaadanaysaa waddankaas inuu u hagar baxay caafimaadkii ummaddiisa iyo in kale. Waxaan markaa aan doonaya inaan tilmaamo xasaasiyadda aynu ka qabno xog ururinta. Mar reer miyi baynu ahayn oo waxaa la odhan jiray, war Jaamaca waxaad tiraahdaa Cumar u tagoo tuula heblaayuu joogaaye, waxaad tiraa meeshii waa lagu baaba'aye, meeshii gaajaa dadkii laysaye, rabdad rabdad baa loo dhintaaye, raashinoo soo dir. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu war Jaamac u tago oo Cumar u tago, waxaad tidhahdaa saddex qof baa macluul nooga dhintay, intaasoo qof baa waxaa waayey. Marka dhaqankeennu ma aha inaynu wax tiro koobno. Oo waxaa la odhan jiray lagu tiriyow tin lagaa goo baa la odhan jiray. Marka waxaabay ahayd habaar, hana tiririn, hana tirinin, waayo cadowgaygaa ka faydaysanaya inaan yarahay ama badnahay ama dee waaba habaar, hana tirinin baa la odhan jiray.
Fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.